Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa ciidankii laga keenay dalka Eritrea oo aan dhowr jeer oo hore ka hadalnay ayaa waxaa haddana soo baxaysa si weyn isu soo taraysa in hubkii laga qaaday, kadibna xalay weerar lagu ekeysiyey xerada ay ku sugnaayeen ee magaalada Muqdisho ku taalla oo lagu magacaabo xerada General Gordon, taasi oo ay gacanta ku hayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa isku soo beegay maxay tahay in ciidankii hubka laga qaado kadibna weerar bambooyin loo adeegsaday ciidankaasi lagu soo weeraro? Arrimahaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo iyadana ka hadli doonaa ciidamo kale oo ku maqnaa dalka Uganda oo ay Soomaaliya leedahay, halkaasina tababar u joogay, ayaa iyagana waxa ay wararku sheegayaan in mar kale lagu wareejiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidankaasi oo laba nooc isugu jira, qaybna ay saraakiil ciidan ahaayeen, qaybna ay yihiin ciidamo caadi ah oo loo tababaraya dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u ahaaye waxaad moodaa inay si weyn ugu foogan tahay inay beeciso oo ay iibsato, dalal kalena ay ku wareejiso ciidamadii dalka Soomaaliya loo soo tababaray. Arrimo aan gedmaynin ayay dowladdu sheegahaysaa oo aan macquul ahayn, dadka Soomaaliyeedna la rabo in laga dhaadhiciyo. Arrimahaasi haddaba maxay yihiin? Ayagana si weyn ayaynu u qaadaa dhigi doonaa. Niman u shaqeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, siyaasiyiinna sheegan haya, uguna horeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda isagu shaqaalo toos u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirsay dalkaasi uu dhaqaalo uga soo helo. Beddelkeedana waxaa lagu wareejinhayaa ciidamadii dalka Soomaaliya loo soo tababaray. Haddaba madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo dhismihiisa iyo qaranka Soomaaliya iyo ciidankii dalka loo soo tababaray waxaa uga muhiimsan sida muuqata dhaqaale uu raadinhayo. Dal kasta oo dhaqaale siinhayana waxaad moodaa in maamulka iyo mas-uuliyadda ciidankaasi uu ku wareejinhayo. Dalalkaasi sababaha ay u danaynhayaan in ciidamadaasi ay gacanta ku dhigaan ayaguna u maamulaan, ayadana waana kor istaagi doonaa. Umuurahaasi oo dhan ayaynu iskor taagi doonaa. Waxaanse ku horeynaynaa arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho ee ciidankii sida khaaska loo soo tababaray, wakhtiga dheerra tababarka kusoo jiray, tababar aad u adag oo dhib badan ay kasoo mareenna kusoo qaatay dalkaasi Eritrea. Ujeedka loo soo tababarayna uu ahaa inay difaacaan qaranka iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiidba, iyo sidoo kale sharafka dhuleed iyo sidoo kale cireedba iyo baddaba ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, iyo sharaftii iyo karaamadii dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba shalay mooyeen daraad waxaa la soo wariyey in ciidanka laga keenay dalka Eritrea oo ku sugan xerada Jenaraal Gordon gebi ahaanba in hubkii laga qaaday. Kadib markii hubkaasi laga qaaday xalay, haddana waxaa soo weeraray oo bambooyin ku soo weeraray qolyaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed. Inkasta oo si weyn arrintaasi loo dadahayo, dowladduna ay rabto inay daddo, haddana arrin soo baxayso oo in ciidankaasi xalay weerar lagu ekeysiiyey iyo in shalay hubka ee laga dhigay intaba waa arrin si weyn usoo baxday oo shaaca laga qaaday. Wargeyska Africa Intelligence ayaana shaaca ka qaaday arrimahaasi. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay ciidanka maxaa hubka looga qaaday? Habase laga qaadee, maxaa u sheegay kooxahan in hubkii laga qaaday oo ciidankaasi loo soo weeraray? Maxaa isku ekeysiiyey markii shalay hubka laga qaaday isla xalay in haddana lasoo weeraro ciidankii oo xeryadii ay ku sugnaayeen bambooyin iyo rasaas intaba loo adeegsado? Yaa u sheegay in ciidanku bilaa hub yahay, hubkii laga ururiyey, dadka soo weeraraya weerarkaasi ku ekeysiinaya? Waa su-aal aad dadka Soomaaliyeed madaxooda uga guuxaya, waana arrin shaki weyn hadheynhaya ciidanka sababta weerarkaasi loogu ekeysiinhayo ee bambooyinka loogu garaacayo, rasaastana loo huwinhayo, hubkana looga qaadhayo. Waxay shaki gelinhaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ma ciidanka ayaa waxyaabihii lala damacsanaa ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo la ogyahay in lagu wareejiyey isbuucan gudihiisa, kadib markii wasiirka gaashaandhigga uu heshiis noocaasa ee uu ku saxeexay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo dhowr sano ah sirta ciidankan iyo xogtiisaba laga qarinhayay, in maaragtay haddana ay ku xigtay tallaabadii kale ee xigtay ay noqoto in hubkii ciidankaasi laga ururiyo? Ma ciidanka ayaa arrintaasi cuntami weyday oo diiday, oo weerarka dambe ee lagu ekeysiiyey isla habeennimadii maalinkii hubka laga qaaday ma wuxuu ahaa arrin cabsigelin oo ciidanka inay qaataan damaca guracan iyo ujeedka guracan ee laga leeyahay, mise in la khaarijiyo oo ciidanka la laayo ayaa looga gol ahaa? Su-aalahaasi oo dhan waa ay iman hayaan oo waxa arrintaasi ay kor hoganaysaa shakiga iyo waxyaabaha laga damacsanaa ee qorshaha noocaasa ee argagixisanimada ah loola dhaqmayo ciidankaasi. Sababta ee ciidankan loogu wareejinayase maxay tahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Dowladdu waxay sheegaysaa in dhaqaalaha iyo mushaarka ciidankaasi ay ka saacidaysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku muusan dhaqaalaha uu ku saacidayo ama mushaaraadka uu bixinayo isagoon ciidanka la wareegin dowladda Soomaaliya inuu ku wareejiyo maysan hayn haddaysan ay dhab ka tahay inuu Soomaaliya taageerhayo.
Dowladduse haddii ay Isutagga Imaaraadka Carabta dhaqaale iyo caawaan uga baahan tahay, ayadoon ciidanka ku wareejinin, miyay dhaqaalaha sida kale u weydiisato? Waa su-aalaha kale ayadana imanahaya ee maaragtay arrinta ku saabsan in ciidankaasi mushaaraadkooda darteed ciidankaasi loogu wareejinayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii ciidanka Isutagu hadduu Soomaaliya garab ku siinayo ciidankaasi iyo mushaaraadkeeda, waxay ahayd sida dowladaha Soomaaliya taageeraba ay sameeyaan in ay dowladda Soomaaliya dhaqaalahay ugu talagaleen ay soo mariso, dowladduna ay mushaarka ciidanka bixiso, maamulka iyo mas-uuliyadda iyo hogaaminta ciidankana ay dowladdu iska lahaato. Balse laakiin mushaarkiisa iyo mas-uuliyaddiisaba anigaa qaadaya, ciidanka iyo maamulkiisaba igu soo wareeji, danta iyo ujeedka laga leeyahay waa mid la fahansan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay fahansan yihiin, oo ah in ciidankaasi loo adeegsado waxyaabo kale ee gacanta dowladda Soomaaliyeedna laga saaro. Dowladduse maxayse ku ogolaatay? Dhaqaale la siinhayo miyuu uga muhiimsan tahay qaranka iyo ciidanka la dhisayo? Waxaa dhowr jeer ay dowladdu kusoo celcelisay inay dalka ay dagaal ay uu ku jiro oo ay argagixisada dagaal la galayso, in ciidanka Soomaaliya dibudhiskiisa lasii xoojinayo. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa dhaliishan ah in ciidankii lasoo tababaray ee aan hadda dhismo u baahnayn, keliya u baahnaa hogaamin iyo in xuquuqdooda la ilaaliyo oo laga taxadaro wixii burburinhaya, inay kula kacayso arrintan oo ay maaragta waxa weeyaan ay dalal kale ay gacanta u gelinayso. Soomaaliya marka la fiiriyo, dalal fara badan ayaa usoo tababara ciidan. Dalal welibana waxaa jira ciidankana soo tababara ee dowladdana ka saacida dhinaca mushaar bixinta. Waa dalka Turkiga oo ciidamada ugu tayada wanaagsan Soomaaliya soo tababara, dowladdana waxa uu ka saacidaa dhinaca maaliyadda oo waxa uu wax ka bixiyaa mushaaraadka ee dowladdu ay siiso shaqaalaha rayidka iyo ciidamada iyo xildhibaanada intaba. Haddaba dalkaasi marka uu soo tababara ciidanka Soomaaliya, asagoo xataa dhinaca miisaaniyadda ka kabaya Soomaaliya, waxuu toos ugu wareejiyaa dalka Soomaaliya oo mas-uuliyaddaasi waxaa qaata dowladda Soomaaliya. Mushaharka ciidankaasi iyo maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisa intaba dowladda ayaa qaadata. Isutagu haddii uusan xataa Soomaaliya ciidan usoo tababarin, balse laakiin kii ay dal kale soo tababareen, sababta loogu wareejinaya ee dadka Soomaaliyeed loogu sheegayo inuu mushaharka ka saacidayo oo waxaan la garanhayn. Mushaar iyo in dhaqaale uu dalku siiyo, uu kaa caawiyo, waa wax la garanhaya, balse laakiin waa inuu soo maro sistamka dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ay caalamku wax ku siiyaan oo dhaqaalaha loogu talagalay ay dowladda si toosa u soo maro. Ciidanka iyo in mushaarkiisa la bixiyo iyo in maaragtay maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa gacanta lagu wada kala dhigana waa arrin aan kala laba ah oo aan isqabanhayn. Haddaba arrintaasi waa arrin si weyn usoo xooganaysanaysa. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay ciidan kale oo asagana lagu soo tababaray dalka Uganda ayaa isagana Isutagga Imaaraadka Carabta lagu wareejiyey. Ciidankaasi waxaa tir ahaan lagu qiyaasay 3000 oo askari iyo sidoo kale kun iyo dhowr boqol oo iyaguna saraakiil ah. Sababta loogu wareejinayo ciidamada dhan ee Soomaaliya loo soo tababaray oo isugeyn marka la fiiriyo ciidankaasi tira ahaan ku dhowaanaya 10,000 oo askari. Waxaan ognahay dalka Eritrea inay ku maqnaayeen ciidan gaadhaya 5000 oo askari, inkasta oo qaybo kala duwan uu leeyahay oo ay iskugu jiraan qaybaha uu ka kooban yahay ciidanka Soomaaliya. Haddana tirada guud ee ciidankaasi waxa uu ku sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidan gaadhaya 5000 oo askari. In 4,000 iyo dhowr boqol oo askari oo ayagana lagu soo tababaray dalka Uganda oo saraakiil iyo ciidan iskugu jirana in ayagana lagu wareejiyo, waxay ciidankaasi tirahada guud ay ka dhigaysaa ciidan kor u dhaafaya 9000 oo 10,000 madaxa gelinhaya. 10,000 oo askari si dal shisheeye loogu aaminhaya oo gacanta loogu gelinhaya. Waa nasiib darre inteeda leeg, waana mas-uuliyad darre, waana dembi qaran oo midkii ugu weynaa oo siyaasi Soomaali iyo madax Soomaali ay gasho, in ciidan intaasi leeg dal ajnabiya oo welibana ay xusid mudan tahay inuu yahay dalalkii laga ilaalinayay in gacantaasi ama aan ciidankaasi ay gacan u gasho oo uu ciidanka Soomaaliya dalkaasi uu gacanta u galo. Waana arrimihii sida weyn dalalkii looga ilaalinayay ayuu ka mid yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaad moodaa dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ciidanka iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo dowladnimada la sheegayo, haddii uusan dalku ciidan lahayn inaynay taagnaan karin, la og yahay inay uga muhiimsan tahay keliya in dhaqaala uu helo, ciddii dhaqaalaha siinaysana in uu ku wareejinayo mas-uuliyadda ciidankaasi oo dhan. Maxaa loo soo tababarahaya looguna soo tabcay haddii dal cadow kugu ahba ciidankii la rabay inuu cadowgaasi kaa dhiciyo isla cadowga haddii gacanta loo gelinayo? Waa nasiib darre inteeda leeg. Waxaa kaloo soo baxaysa in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen iyo ninkii lagu naanaysi jiray 30 jir 30 milyan haysta, in labadaasi shakhsi oo isagana dhowaan xil loo magacaabay in uu u dirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta si dhaqaala looga soo qaada, beddelkeedana loogu wareejiyey ciidankaasi guud ahaantii oo ay gacanta ay ugu dhigaan.
Haddaba umuurahaasi oo dhan marka la fiiriyo waa arrimo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanidiisa. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xulufadiisana waxaad moodaa qarandhis iyo dowladnimo iyo horusocod dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba inaysan meesha u imanin, balse laakiin qabyada uu sheegaya inay u muuqato inay tahay mid dhaqaalo oo xilligaasi qabyo ka ahayd, haddana uu halkii kasii ambaqaadayo. Haddaba umuurahaasi oo dhan marka la fiiriyo waa arrimo liddi ku ah waxyaabihii ay dadka Soomaaliyeed hamiyayeen oo ahaa in mar uun ay arkaan qarankoodii oo dib u soo kawday, ciidankii Soomaaliya oo amniga guud ee dalka Soomaaliya ee la wareeghay. Qorshihii kala guurka ee ciidamada ee Afrikaanka ee ku sugan muddada dhowr iyo tobanka sano ah dalka Soomaaliya oo aan isbeddel amni aan keenin intii ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, oo sanadka la rabay dhammaadkiisa inay ka baxaan, ciidanka amniga qaranka ee Soomaaliyana ay la wareegaan guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya. Rajadaasina waxaad moodaa inay tahay mid hadda sii saqiirahaysa marka la fiiriyo in ciidamadii lagu xisaabtamayey oo ugu muhiimsanaayeen ciidanka Eritrea laga keenay in lagu wareejiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Umuurahaasi oo dhan marka waxay muujinaysaa dib u dhaca ballaadhan iyo sidoo kale rajadii ummadda oo hoos loo dhigay oo mar kale kusoo laabatay. Guud ahaan intaasaan rabaa daawadayaal inaan.